Ramadaan kariim.
دوما على ممجد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف أنام. صليت ألفا على سهام، صلاة ربي مع سلامي وآلي وصحبي والكرام. رأيت المصطفى في المنام في الروضة أشرف المقام. يا رب
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
Soo dhawaada walaalayaal. Jimco mubaarak, jimco mubaarak, jimco mubaarak.
كأنه أعظم رئيسي تلك الرؤيا ليلة الخميس.
Soo dhawaada walaalayaal.
وذلك فضل من القدير، أحمد رب بارئ بشير بالليل رؤيا هذه النذير ومحيا كبدر منير.
Soo dhawaada walaalayaal, waan se sugayna.
يا رب.
Soo dhawaada, sii share garee, wax badan oo muhiima ka hadlaynaa.
نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
نبينا أشرف الأنام.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waan seer sugaynaa, waan iska bilaaban doonaa.
وإنه قائد الأماصل وأشرف الرسل والأفاضل ومعدن الجود والفضائل، وكان جالسا في والناس خلفه بازدحام واحتشام قد مكرمين مقبلين مسلمين يديه حبا.
Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, waan seer sugaynaa.
به يقينا قد صحت صحة بانتفاع.
Waan seer sugaynaa, waan iska bilaaban doonaa.
على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، نبينا
Soo dhawaada, soo dhawaada.
نبينا أشرف الأنام. مع اجتماعي كذا افتراقي كذا فنائي وصرت باقي فيه فإنه خير واقي وزاد شوقي
Sii share garee, soo dhawaada walaalayaal.
وذاك فيده يا مرامي يا عالي القدر يا طبيبي من كل داء يا خير.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
يا قرة العين يا حبيبي أقف.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
باعتصامي يا رب صل على نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
Waan sir sugaynaa. Waan iska sii bilaabanaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Maanta waxaan ka hadlaynaa qorshe badan walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, bisha Ramadaanka ee kheyrka qabtaa RPP da Jabuuti, dowladda Jabuuti amba xisbiga Jabuuti RPP du bisha kheyrka qabtee Ramadaanka wax badan iyay bisha ku qariyaan, wax badan bay ku qariyaan. Siyaabaha kamida waxa badan ay ku qariyaan waan soo bandhigi doonaa, sida Faarax, maxaa ahayd ninkii Faarax Murtiile ee laga keenay Ingiriiska ee la yidhi dalka Jabuuti dacwadiisaan geli doonaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, raggan xilka Jabuuti maamula, amba madaxweyne noqotaya amba inta hoose ka maq, inta hoose iyo ilamaa inta sare, intuba walaalayaal waa bil khayr qabta, bil khayr qabta weejaan, beenna ma sheeg. Intuba khamri bay wala cabaana, waa wala sakhaareen. Waqtigan la joogo intuba khamri bay wala cabaana, waa sakhaareen. Bisha Ramadaanka kheyrka qabta ee dadku cibaadaysanayaan ee Ilaahay ka baqayaan iyo wax badan ay doonaan walaalayaal inay bisha ku qariyaan. Example walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, nin baa laga keenay Ingiriiska, Faarax Murtiile la idhaaho. Waxaa keentay gabadhu Cali Cabdi Faarax dhalay amba odayga Cali Boordeer la idhaaho uu dhalay. Way keento Jabuuti bay ka tiri, waxaad matashaa riwaayad amba majaljaliste amba wax qosolo comediya. Dhibtaa taal ma fanaaniintii dalka Jabuuti joogay amba dadkii dadka Jabuuti joogay ka qoslisiinayay iyaa la waayay. Maalin quraatuu la matelay ku yaroo Rashiid la idhaaho, waa meelaha shodhaaga shodhahayga idhaaho. Har markii dambe dharbaax laga saaro, Ciisa tahay socaa laga yidhi. Walaalayaal, waxa la yaab leh, qorshaha waxaa la siiyaa un qof Isaaqa, qof kale lama siiyo. Dadka kale reer Jabuuti lama siiyo. Hadduu qofku Isaaq yahay oo Khadraxayd la qabiil yahay unbaa qorshaha la siiyaa, maadaama ee dadka tusayso Khadraxayd inay iyadu dalka maamusho. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay horta bal inay ila aragtiin baan rabaa.
Ninka Faarax Murtile la yidhaaho inaa loo yeedho oo qabiil ahaan loogu yeedho oo laga yidhi kaale maanta ka faa'iidaysa dalka Jabuuti, ciisaan doqmaha ee hurda xoolahoogaan cunaynaa ka faa'iidaysanayna. Okay, waan idaawasiinaya walaalayaal, ishaa macallina sii share gareeya, kusoo dhawaada Nabadid TV. Aad iyo aad waa kan walaalayaal, waan idaawasiinayaa, ishaa macallina ay Soomaalidu tiraa, soo ma? Okay, waa kan, bal ii wad sheekada, ii wad sheekada. Waa kaa walaalayaal, ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo baan salaamayaa. Safar baan ku jiraa maanta, insha Allah. Waa tay bishii shanaad 15-keedii. Magaalada Jabuuti baan joogaa. Halkan waxaa la socota degmo. Waan salaamayaa walaashay hooyada reer Jabuutiga. Jabuuti aan joogaa. Markaa reer Jabuuti waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu farxay reer Jabuuti. Si fiican bay soo dhaweeyeen.
Waa Degmo Cali, Degmo Cali Cabdi Faarax Wejan, Degmo Cali Cabdi Faarax Wejan. Ninkan waxaa looga yeedhay isagoo daydaya oo waxba hayn, Ingiriiska looga yeedhay. Ingiriiska marka looga yeedhay waxaa loo bandhigay, siday reer Soomaaliya u fahmaan, inuu ka matalo Jabuuti mujaajilistiya wax sidaaya. Walaalayaal, waxaa ceeba oo sharaf leh ninkan oo hayn reer Jabuuti qorshaha la siinayo. Waxaa loo xidhay dariiskii Jabuuti. Marka kaamerad bay dhigeen, kaamerad kaashi ama kaamerada qarsoon. Dadkii reer Jabuuti oo gaadhi wataa barnaamijka waxaa loo saaray ila qosol. Dadkii reer Jabuuti ba siday wadanku yihiin dad gaala amba dad khamri cabaan iyuu gaadhiga intuu joojiyo baasha. Dhulkan aan joogno, qurbaha dhulkan aan joogno, markuu qofku gaadhiga wado amba drong yahay, baalbaa afka loo geliyaa, waa la tex gareeyaa, afkiibaa loo gelinayaa, afkaa loo gelinayaa khamriga, sidoo khamriga looga eego inuu khamri cabsan yahay. Markaaba kule nabiib buu cabsan yahay. Meeshu Hargeysa ma haddaa Hargeysa khamri laga cabo gaadhiyaasha marka la wado. Jabuuti waa wadan Islaam, waa wadan Islaam, khamrina lagama cabo. Marka dadka kale walaalaheena ee Soomaalida eena daawanaysa, markuu kanoo kale waxaayoo kale matalayo dalkeenna, maxaa image laga bixinaya? Dalkeenna inay dad sakhaariina ku nool yihiin baa laga bixinaya. Walaalayaal, qorshahana waxaa la siiyaa un Isaaq, qof kale oo reer Jabuuti lama siiyo, Ciise lama siiyo, Canfar lama siiyo. Waxaana tusayaa nin kaloo la odhanaya Cali Silaanyo oo ku noolaa maxaa Ingiriiska. Cali Silaanyo Ingiriiska ku noolaa, waa nin Isaaqa. Jabuuti baa loogu yeedhay, waxaa loo furay idaacad la yidhaaho Sab TV yaa loo furay. Kadibna raggan way ka hadal badan yihiin Ciisaha Jabuuti ku nool. Ina yaroo Ciisaa laga yidhi iska fulfulo, waa lagu dhisaya arina oo Isaaq dhaleen. Anigu waa nin abtigaayo plaayo oo meel kasta u kala xidhantoo fanka sameeyo, laxamka sameeyo. Yaa ummi ti yareed baa loo dhisay. Kadibna waxaa loo sameeyey idaacad la yidhaha Sab TV. Idaacadda Sab TV la yidhaaho waxay soo duubto waxay ku qasban tahay idaacadda Jabuuti RTD da la yidhaaho inay iibsato, iyay ku qasab ku tahay. Marka kaana waa ni tusaya, waa kan, sii share garee walaalayaal.
Uu maray waxa weeyaan sharci horaa jiray oo baarlamaankii Sideedaad uu soo saaray kumeel gaarka ahaa, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusufna uu saxiixay, faafinta rasmiga ahaa.
Waa kan. Waa ka.
Dalku markaa kumeel gaar buu ahaa, federaalna maxaan ku rahday.
Waa kaa ninkaan ii sheegayo.
Mana la qaadan.
Waa kaa ninkaan ii sheegayo. Ingiriiska looga yeedhay, Sab TV baa loo waxeeyey, Sab TV meeshana loo waxeeyey. Idaacadda Jabuuti inay qasab uga iibsato ninkaa wuxuu soo duubo. Bal u fiirsada, ninkii la odhanayay Maxamed Daahir wuxuu ka shaqeeyaa idaacadda Jabuuti da-deeda in ka badan 35 sano ilaa 40 sano idaacadda Jabuuti ka shaqeeyaa. Weli looma furin idaacad amba Sab TV la yidhaaho amba whatever, idaacad gooniya isaga looma furin. Waa ayo isaga? Waa nin Ciisa, waa inaa la guumaysada Ciisa. Walaalayaal, bal u fiirsada, u fiirsada, nin reer Jabuuti oo mujaajilista, nin reer Jabuuti oo mujaajilista oo sida Rashiidka yar, sida kuwan matala majliska fadhiistee jaadkii waxaa matala idaacadda quraatee maamul beeleedka Hargeysa leedahay, may ka mateli karayaan Cali Viagra? Iska dhaaf Cali Viagra, may ka mateli karayaan riwaayad amba wax qosala? Kama mateli karayaan walaalayaal. Walaalayaal, tani waxaa keenaysa dhibtan inay maamushaan Isaaq dalka Jabuuti. Waxaa caddaynaya amba islaanta Khadra Habeesa maamusho, nin waliba Isaaqa waxaa looga yeedhayaa meeshuu joogo. Kani waxaa u yeedhay inanta Cali Cabdi Faarax oo Degmo la yidhaah ayaa uga yeedhay Ingiriiska, kaalay dhereg oo lacagaysa bay ka tiri. Walaalayaal, maad ogsoontiin odayga Cali Cabdi Faarax la yidhaaho? Odayga Cali Cabdi Faarax la yidhaaho wuxuu ballan ku qaaday shalay Sacad Muusihii, Sacad Muusaha Ciishaan sheegaya, Sacad Muusihii waan u dhameeyey, maantana fuurlabaha haddaan lugahayga hoos keeni waayo nin raga mayi. Waa nii macnaynayaa. Ninkii yalaa la odhanayay Jaamic Cilmi Cukiye, Ee Jaamac Speed loo yaqaanay. Shalay marka gabadheer loo dhisay ee laga yidhi futureka madaxweyneaad noqonaysaa, laga yidhi madaxweyneaad noqonaysaa, kuwii tolkii iyo curadadii oo annagaa madaxweyne dalka Jabuuti ka noqonayna, Ismaaciil baa madla. Ismaaciil haddaa soo hadal qaadi wayba cadhoonayeenba. Maantana gada fakara heer meesha laga saaray. Astafurlah, ma jeceli, waa soomane. Meeshii baa laga saaray, meeshii baa laga saaray. Walaalayaal, ma waxaad moodaysiin odaygan Cali Cabdi Faarax tanuhu Ilyas Muuse Dawaale kusoo qaaday? Ma waxaad moodaysiin oazakh? Ma wax iska dhacdaa moodaysiin amba wax iska jirta? No, waxa weejaan waxaa la cunayaa maantana fuurlabaha. Wuxuu ballan ku qaaday fuurlabuhu inay lugahayga hoos imanayaan. Ee annaku maanta inaan idhaahno ma shalay waxay ahayd, maxay ahayd, Jaamac Cilmi Cokiye, maantana arrintu fuurlabay tahay. Meeshan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Iyaan walaalayaal ku guulaysanaynaa, ayaan ku guulaysanay. Anuu Ilyas Muuse Dawaale ma daafacayo, waa doqon, faa'iido male, faa'iido male. Dadkay dhibaataynayaan ee dhaqaale xumaha ku samaynayaan ee dhibaataynayaan waa dadka Ciisaha ee Jabuuti ku nool. War kani Ciise ee tolkaaya aad dhibaataynaysid, aad dhaqaale xumo ku maamulaysid, aad gaajo ku maamulaysid, haddii aad waxba siin weydid, cadowgaa wax siinaya. Cali Cabdi Faarax iyo cadowgan lacagaha Jabuuti ma sida dhayal dhayalka u qaadanaya ayaa wax siinaya, berri tolana aday kugu soo jeedinaya. War dadkiina u naxa, war dadkiina u naxa. Waxaa la yaab leh aan ka yaaba ee maskaxdeedu qaadan lahaday, sideed dhalinyaro oo yaryar oo is ogeyn ba soo wala wacay. Nin waliba wuxuu ku leeyay bilaabiyaan nahay, bilaabiyaan nahay, nabadiidoo noo hadal, bilaabiyaan nahay. War maxaa bilaabiya kaa dhigay? Fulinimada intaa leeg waa maxay? Fulinimada intaa leeg waa maxay? Markaaba kuleeyihin waxaan ka cabsoonaynaa inaana na xidho. Maxay ka dhigan tahay inaana na xidho? Maxaad ku noosha? Bilaabiyaa tahay, bilaa kooraan baa tahay. Kuwan meesha xakuma ee Ismaaciil Cumar Geelle, Aala Boore iyo waxaan oo dhanna waa wax wala sakhaarin oo faa'iido lahayn. Lacaga amaahay soo qaadanayaan, amaha lacagtaad adigu lahayd, amaahdaadii iyaa lagu lacagaysanaya. Ciyaalkooga 100,000 iyo in ka badan ay ku tamashlaynayaan, ay ku tumanayaan, oo looga yeedhaya Faarax Murtiile iyo Cali Islaanyiyo. Waxaan loogu samaynayo maxaa ahayd, Cali Viagra waxaan loogu samaynaya Sab TV, waa lacagtaadii, adiguna belbelaad ku gaajoonaysa. Lacagtaadii baa lagu samaynaya, adiguna belbelaad ka gaajoonaysa. Markaad ku leedahay haddii la xidho. War annaku dhalinyartii ugu horreysay ee waraaqadaha bixbixiyey aan sheegnay 2008-dii ilamaa 2010-kii inay meeshan Isaaq la wareegeen sheegnay iyaan ahay anigu. Waana la dhameeyey. Waxaa laygu xidhay Gabood Shabeelley baa laygu xidhay kaabada hoostii. Maxay sheegaysaa? Aakhirkiina waanaan iska keensasabay shaqadii laysiyaano, nin tolkay baan uga tegey. Islaanta saan iskula kulannayna waa niiga sheekeeyey. Marka ma jecli inaan kusoo celceliyo. Maxay taraysaa cabsi? Maxay taraysaa? War cabsi maxay taraysaa? Bal u fiirso, cabsi maxay taraysaa? Bal u fiirso walaalayaal, wax kale iska daa. Ina Geella Arab sheekadiisii waa lasoo xidhay. Ina Geella Arab sheekadiisii waxaa dhacday qolo ka socota baanka BCI-ga ee Faransiiska iyaa tegay Hargeysa. Hargeysa markay tageen wuxuu qirtay inay lacagta uu qaatay deen. Markii maxkamad iyo waxaa isla tegeen, ina Geella Arab wuxuu yidhi: "War aniga gaaroon waxaa iga qaaday dowladdaa iga qaaday, aniga gaaroon waxaa iga qaaday dowladda Jabuutiye, lacagta dowladda Jabuuti u doonta, waxaygii bayba haysataa dowladda Jabuutiye." Kadib markay guddidii ka imatay baanka Faransiiska Jabuuti ku noqotay, Khadra Habeeso waxay ka tidhi Aala Boore, waa war saxa, Aala Boore waxay ka tiri: "Ninkan wuxuu igu kicinayaa tolkay Isaaqu igu kicinayaaye, lacagtiisa dowladdu ha bixisee, arrintiisa dhinaca ku dhaaf." Warshadii kookaha ayuu la socday, wuxuu la socday warshadii caanaha, warshadii faraashka ayuu la socday, wax walibuu la socday. Waxay tiri: "Tolkay buu igu kicinaya." War meesha Jabuuti baa la yidhaahaa, République de Djibouti baa la yidhahaa meesha, territoire des Issa et des Anfar ayaa la yidhahaa meeshan. Ma aha maamul beeleedka meeshan walaalayaal, Hargeysa laga maamulaa, taana way cadday. Kuwo waxaan la yaabaa doqmaa oo tolkeeya aniga oo doqmaa oo adigu kugu maqan waxaan la samaynaya arkayn oo bilaa faa'iidaa iyaan la yaabaa. Kuwo kaloo waxaa jira walaalayaal meelaha intay soo fadhiistaan yidhaahiin: "Walaalayaal, dadka hebel qof u ololeey," oo yidhaa: "Qofkaa lacag u dira, qofkaa wax siiya, qofkaa lacag u dira, lacagaa loo diro, lacagaha soo dira," oo dadkiiba u qabanayaba deelee, waktigaabay ku eeg tahay, waktigaabay ku eeg tahay, lacagta soo dira. Who you are? Iyaa tahay adigu markaad dadka u qabanaysid waktigaabay tahay, lacagta soo dira? Adigu wax bixi, adigu lacagtaada soo saaro horta, bal wax bixi ha lagu arkee. Ee uu dhib bay keenaysaa haddii la yidhaho nabadiid ku eegta, nabadiid ku eegta. War anu lacagtan ku shaqaysto iyo waxaan haysto iyaan anigu bixiyaa. Taa intaan qaado Iyaan bixiyaa dadkayga u dira anigu. Nabadiid ku egta waxay noqonaysaa dhibaato. Horta bal adigu bixiyo dadka tus. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ninkii Faarax Murtiile ee la keenay dalka Jabuuti iminka. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, lacagtii YouTube-ka, YouTube-ku lacagtii uu gooye, uu yareeya. Anu YouTuber baan ahay, YouTube baan leeyahay, account YouTube baan leeyahay. Xaaladda YouTube-kana waa naga ogyahay. Kuwo badan oo reer Soomaaliya iyaad arki doontiin iminka, bar qaarkood waad aragteen. Kuwo badan oo reer Soomaaliya iyaad arki doontiin oo siyaasadda Jabuuti faraha la soo galay, oo siyaasadda Jabuuti ka sheekeynaya, oo siyaasadda Jabuuti dhaliilaya, oo ka doonaya inay Ismaaciil Cumar Geelle amba Aala Boori qadaadic yar kaga qaataan doonaya iyaad arki doontiin. Kuwo badan oo Soomaaliya oo siyaasadda Jabuuti ka hadlaya iyaad arki doontiin, maadaama YouTube-ka iminka lacagtii beebeanteeda uu goostay YouTube. Kuwa dhinacaas ka fadhiyo iska qalqalin oo lacaga fiican loo dirayo, YouTube-ka iminka lacagtii uu goostay. Kuwo badan oo Soomaaliya oo arrimaha reer Jabuuti dhex boodi doona iyaa muddo gaaban gudaheed ku arkayseen. Qolooyin way bilaabeenba, qolooyin kalaa nii hadhay. Marka kani sidaabaa walaalayaal loogu yeedhay Faarax Murtiile iyo keyrkiiba waad arki doontiin walaalayaal. Kadib walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idaawisiiyo dhulkeenni galbeedkan ka hadlo, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarbaciise. Sidaad ogsoontihiin, maalmo qaarkood waxaa lagu dhawaaqay kilinka Soomaalida uu madaxweyne u yahay ee Mustafa Cagjar. Waxay ku dhawaaqeen dhulkan xaqdaradii lagu bixiyey 2011-kii inay ka noqdeen oo dhulkan dhul Soomaaliyeed yihiin, ee dhulkan dhul Soomaaliyeed yihiin. Kadibna waxay geeyeen ciidamadii New Police-ka iyay geeyeen. Kadib meesha ciidamadii New Police-ka ay geeyeen, ciidamadii New Police-ka ha geeyaane walaalayaal, waxaa dhacay inaa Mustafa Cagjar loo yeedhay oo Addis Ababa loogu yeedhay oo loo hanjabay oo la bahdilay, oo Mustafa Cagjar yidhi ciidamadii ka soo saara, maxay ahayd, New Police-ka ka soo saara. Kadib Canfartii waxay samaysatay Canfartii Eritrea, Canfartii Jabuuti iyo Canfartii Etoobiya iyo Canfartii maxaa ahayd jabhadda kanis Eritrea iyaa isku biiray. 4000 oo ciidan in gaadhaysa iyay soo diyaariyeen. Waxaa laga yidhi mar quraata ciisaha dulmara, ciisaha dulmara. Sidaad ogsoontihiin, mar kastaba Canfarta amba danaakilada waa loo hiiliyaa. Waagii Jabuutina super puissance oo kale Faransiiska u hiilinayay. Etoobiya intay soo martana Axmaar baa u hiiliyey, Tigree baa u hiiliyey, iminkana qotidii baa u hiilinaysa. Adiga qof bil-aadana ku hiilinaya, me waxaad ilowsan tahay adduunkanaan joogno facaala limaa yuriid iyaa iskale. Ilaahay baa abuuray adduunkan, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay siday wuxuu doonaan unbay Ilaahay u dhacdaa, siduu Ilaahay doono unbay wax u dhacaan. Haddaad maanta iska dhaadhiciso qoti baa kuu hiilinaya Canfaryow, amba kasoo jabhad ka soo qaado Eritrea amba Jabuuti ku yimaado, weligaaba anigu maalintuu Ilaahay koonka abuuray iyo maalinta yooma qiyaamaha, weligaaba anigu waan kaa adagahay. Ciise haddaanahay, weligaaba waan kaa adagahay, waana kaa adag yahay. Maantana qotiyo kuu hiilinayana macal dowlad waxa kaa gaadha haddaad ka sheekeyn weyda taariikhda. Nin ragga garanka kuma jira, been baan kuu sheegay, beenaalaan ahay. Haddii aad ka sheekeyn weydo, beenaalaan ahay. Markaa dadka Ciisehee dhinaca ku nool, walaalayaal, ninkii goobahaa saxeexay Aadan Faarax, Aadan Faarax waa bilaa damiir, waa ninay qoti dhaleen. Cali Samire ninka laydhaa waa hunguri, isaga intaabaa daloosha waxay gu shuban weejaan, waa qof iimaan leh isagu.
Sharciga uu kusii
Marka walaalayaal, ciisaha dhinaca ku nool, qulquljoog iyo qaranjoogba videoyaal baan isdaawisiin doonaa, qulquljoog iyo qaranjoogba. Ciisow, Ciisow, waxaa weejaan inaad soo jeediin weejaan. Ciisow, dadkiina ka warhaya. Dad waxaan idaawisiin doonaa aan xalay markaan daawanay aan ka naxaan ka ooyey. Waa dadkii dhulkoogii Canfartu ka gubeen, Jiijaale, degmooyinkii oo dhan ka gubeen. Wuxuu ku leeyahay odagu bariis, bariis quraatoo cad baan cunaa. Marka hablaha mijakuuleeda ayaan u soo noqon doonaa, aan u bandhigi doonaa qorshe intaa horteed. Waar Ciisow, ka jooga qurbo iyo ka jooga Jabuutiba, waar dadkiina ka warhaya, waar dadkiina ka warhaya. Waar dadkan waa dad ciisaha. Soomaalidan dhinaca nala degan ciisaha waxa u haysataa qabiil Soomaali lamida. Alxamdulilah, ayaan proud, ayaan proud. Markaani la weydiiyo ciisaan ahay baan idhaa, ayaan proud. Keligeyna weligeyna Ilaahay baa la jira ciisaha. Marka Ciisow ka warhaya. Marka insha Allah videogan baan walaalayaal ni daawasiinayaa, sii shargareeya, soo dhawaada.
Good. Sii share garee walaale, soo dhawaada.
Iyo ceelashii sagaalkii ceel ee Dhaqab ay ka mid ahayeen, waxaa aase ceelashaasi maaragtaanay dadka deegaanka Canfarta kasoo iyo aastay, iyadoo goobahaasi qaybo ka midana ay degmooyin u ansaxsadeen. Balse bal odaygan ayaa nooga warbixinaya dhibaatooyinkii halkaa ku gaadhay iyo goobihii ay ka yimaadeen, magacooga isagoo ku bilaabay. Magacagada?
Xirsi Jaama.
Xageed ku noolaan jirtay?
Waxaa ku noolaan jiray dee guriga iminkaan ka dhimayna, Ilaah baa waxay dafayaan ku noolaanayn. Nabad baan u ooyeyn, nabad baan u ooyeyn. Afar iyo ciisada kolkaa nabad buu dhulku iska ahaa, dowladdii way ogey dhulku siduu nabadu ahaa unbaa dee annagoo waxba isku mawgun baa dee xaggaa lanaga soo galay walo baabuuriyo col iska soo baxa. Waa waxa waa xaggii magaalooyinka baa layidhi, Ciisow, Ciisow, waa dhimatay, ka baqa dhulka. Unbaa xaggii magaalooyinka tiri garaan unbaa nagaga soo dhacay. Dee sidaa sirigaan unbaa dee waa xaggaa lanaga soo ciidan unbaa lagu soo horeeyey oo gaawidi unbaa lagu xijisiyey oo ceelkii dafayin baa lagu horeysay oo ceelkii dhamcaluun baa lagu horeysiyey oo Ilaahay baa wax ceelkii dhaqabo, ceelkii Jiijaalo, Jiijaalo hadda ceel ka sokeeye ma jirto, biyahan uma laalahayn. Haadi haraad baa loola dhimanaya. Haraad sokoradii imika duulaba sokoraadka uu dhisay qofiga dhalay biqihiina 15 geedi baan yaa soo 15 geedi baan yaa soo guuray uuna habeenku subax kalla ila waa kan kolkii ilaasa unbaa raggi dee kugu soo socda baalka waa laga soo baqan. Dee waa kan halkii aan nimnay, ilaa waa waxale dee xoolala wuxuu qabsanay, wixii kale ilaa waa waxale saan kolba in meel gu soo dhaafay weyd. Waa kan arkay ishikii waladka dabadu way waladkaan, waa kuwan arkaysa. Ilaa waa waxale dadkaas wuu wala dhalo shaah la cadaysto, neef la qasho oo fuud laga yacbo ma jiro. Waa kaa dee Ilaah waa waxay dee biqihii waa ka halkan aan la soo galay, halkan gaajada alla nimid. Haa, dhulkayaga waa kan la qabsaday, waa kan lacag iska dega iska yaale, adeera lehee, dhaqab lehee, gaawidi lehee, ilaa damcalo lehee, ilaa baa waxale ceelkii beeye dhanaan lehe, ceelkii kale ilaa beeye odax lehe. Waa kan lacag iska yaal. Dee waa kan dabada naga wada halkan ka baxay iminka halkan dabada waa ka halkan waa iminka halkan dhinaca waa ka ragga ugu dambeyn ku laayeen dhankaga siiyey ragga dee iska duulaanka iska socdee reerihii oo iska fadhiyin dee si wax ku ogeysiya dabka siiyey. Aqalada aqal reer xagga u keeda aqalada isugu wada gooda dadku ma dumarkaas aqaladii u lahaa kol ka soo boqdin buu dab wada.
Waa iga celi ciisaa dhulka iga qaatay buu.
Waaba duulaankii waxa gubaya raggii dee dabada naga waday iyo waxa aqalada gubaya waxa xoola dhulka waa kuweeda ku jira, waa kuwa soo dhaqo laga soo baqday wixii la urusuul geel waxa lagu.
Walaaleel, sidaad ogsoontihiin videogan dadka Ciisaha waxaad ka daawateen réseau socialka meesha bulshadu ku kulanto. Walaaleel, sidaad ogsoontihiin Aadan Faarax, khansiir Aadan Faarax, astafurulahi, Aadan Faarax iyo ninka la yidhaa Cali Samire iyo waxaa dhinacaa jooga oo dhan ee gobolka Ciisaha matala ma arkaysiin, ways wala khabaynayaan because khayrin cune calooshiisu ka shaki qabaabay Soomaalidu tiraa. Ninkii saxeexay iyuu ka mid ahaa, dadkii saxeexuu ka mid ahaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin dadkeenna dhibaatada lagu hayo, siiba haweenkan la hadlaya. Walaalayaal, haweenka meel kasta aad joogtiin, noqotaya Ottawa, Montreal noqotaya, Yurubta noqotaya, walaalayaal, dadkan Jabuuti noqotaya, dadkan waa dadkeennii, qofna uma maqno, ceelna uma qodno. Walaalayaal, dharka ciyaalkiina inta baaliga dadkan inaad u ururisiin baan doonayaa. Markaa dadkan usoo u ururisiin meel kasta aad joogtiin inay la soo xidhiidhin, kadibna container inaan ku qaadno oo dadkan u geyno, aan dadkeenna gaadhsiino iyaan rabaa. Walaalayaal, siiba waxaan la hadlayaa haweenka. Anu nin baan ahay, ragga waan yaqaanaa. Ragga 100kii dollar ee soo gala ama 50kii dollar ee soo gala jaad bay siisanaya, waxana wakti uma hayaan, ma kala jeclo. Afka unbay Ciise ka yihiin badanka, majorityga afka Ciise ka yihiin, ficil male sida Soomaalida kale. Soomaalida kale wayna dhaamaan 100%.
Waa dad ficil leh oo dadkooga wax u qabta, oo dadkooga wax u qabta. Dadkeenna siiba gaaraan Ciisaha, walaalayaal, haweenkaan la hadlaya, ragga iska dhaaf, haweenkaan la hadlaya. Meel kasta aad joogtiin walaalayaal, Yurub noqotaya, Jabuuti noqotaya, Canada noqotaya, Maraykanka noqotaya, walaalayaal, dharka ciyaalkiina ka soo haray guryaalaan tago, waxaan arkaa dharkii oo buuxa. Waan u sheegay inta aniga Edmonton ila joogta Canada, walaalayaal, intiinaa kalena dadkeenna waa inaa u urursiin dharka ciyaalkiina ka soo hadhay amba odayaashiina ka soo hadhay. Dadkeenna Canfartu laysay ee si cadowtinimaa u laysay ee dhulkoogii ka gubtay ee dhulna maanta xoog ku haysata. Insha Allah waqti baa iman doonaa. Maanta ha farfarxaan, qoti ha u hiiliyo farfarxa. Waqti baa iman doona labadaa laga ooyi doono, waqti baa labadaa laga ooyi doonaa iman doonta. Amba dowladda Jabuuti ha kuu hiiliso, amba qoti ha kuu hiiliyo, annaka Ciisaha waxaa wayna midaynaysaa. Sidanaa dadkeena u gelaysiin u gelaysiin wayna midaynaysaa. Waxaan mucaaradka reer Jabuutiya ee nin waliba doonaya Ismaaciil Cumar Geelle sidanuu xilka ku haysto, isaga iyo afarta inadeeradiiya, ku waliba xisbi ku jira. Walaalayaal, dadka Ciisaan la hadlaya, nin waliba xisbi ku jira, anuu ninka quraatee runta sheegaanahay, qolooyin mucaarad iska dhigaa jira ee ka iyo kala qabiila soo hadal qaadin, boog baa xanuunsanaysa boog. Anigu shaksi ahaantayda meeshan waxaan u fadhiyaa sinaan iyo cadaalad baan u fadhiyaa. Waxaan halkan u fadhiyaa aan waktigayga u geliyey, anoo sooman, anoo shaqaynaya, anoo meel kastoo jooga. Waxaa weejaan Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Iyaan waktigayga anuu geliyey. Kayxige iyo ka kalaani xalkayga waa isku kay mid, mowqifkayguna waa taa. Marka walaalayaal, walaalayaal, siiba walaalayaal, xisbiyaashan mucaaradka wax jira maaha, kamana hadli karayaan, xiniyo male. Danaakiladu way iswala og tahay, danaakilo way iswala og tahay. Mais il faut rigoler bien maintenant. Mais Francisco wuxuu idhaa: "Dominer n'est pas gagner, dominer n'est pas gagner," ayuu idhaa. Waxaan xasuustaa intaan usoo gudbin xalka dharka, waxaan xasuustaa 2000 bay ahayd, Coupe d'Eurogii baan xasuustaa, Talyaaniga iyo Faransiiska wala ciyaarayay, hadday maskaxdaydu fiican tahay, 93e minute wax sidaa iyo 90e minute. Talyaanigaan xasuustaa nin la odhanayay Fabio Cannavaro oo Zidane saa kale baba in yar baa ku hadhee. Kadib waxaa dhalin doona, sidaan xasuusto, Sylvain Wiltord, nin la odhanayay Sylvain Wiltord. Kadibna David Trezeguet baa soo gabagabeeyey. Intaa nacam waxaan uga jeedaa uun imika si fiican u qosla, hadhow dhinaca baa lagu ooyi doonaa. Ciise ma sidan buu ahaanayey? Ciise ma sidan buu ahaa? Ciisaan doqmaa u haysana ma sidan buu ahaa? Ayaa iman doontaa, wayna midaynaysaa annaka. Continue comme ça, saa nugu sii wada, saa nugu sii wada. 10 sanaan lahaan jirniyo 8 sanaan lahaan jirniyo, waxaa ballamaya inaad Eritrea iskugu wala tagtiin. Waa ballantaa insha Allah, waa maalin kheyr qabto Rabadaane. Marka walaalayaal, taa dhinaca baan ku dhaafayaa. Walaalayaal, siiba hablaha, siiba hablaha waan ku soo celinayaa, siiba hablaha. Walaalayaal, bal eeg dadkeennu siday u eegiin, bal ceeb bay nagu tahay annakoo Ciisaa. Walaalayaal, bal eeg dadkeennu siday u eegiin, bal dadkeennu eeg walaalayaal siday u eegiin.
Ciisanaa dhulkii xariirkii u daaqaya iyo dhulkii u daaqaya lalaasoo.
Bal eeg, bal eeg hablaha yar. Bal eeg hablaheenna, bal eeg hablaheenna foolxumada dhulka laga soo gubay, bilaa dhar, bilaa waxba, haraad baa dilay, waxba ma haystaan, waxba ma haystaan. Walaalayaal, hablahan siiba sheegaya, walaalayaal, dharka ka soo hadhay odayaashiina iyo ciyaalkeena, dadkeenna haan ururno. Anigana ila soo xidhiidha, lambarkaygana dhinaca waan kusoo qoraya. Kadibna waan qaadaynaa, waxaan geyn doonaa Cundhufo iyo Caddayti iyo Garmulug. Dadkan walaalayaal waxay seexdeen intay iska dhaadhicinayeen beebeen, annaku Ciisaan oo dowlad baan naha oo beebeenta iska dhaadhicinayeen. Jabuuti Isaaq baa xukuma, Ciisahana aad arkaysiina Isaaq baa haysta, reer baa weli haysta, Habaraa wala iyaa haysta oo xukuma. Macali Cabdi Faarax oo Cali Bordeel loo yaqaano oo ku faanayay shalay, waa niyow ninkii tolkeen hayna lacagtii waanu teyno oo 90 milyan iyo wax ka badan buu qaatayna Geela Arabe, dowladda Jabuuti baa bixinaysa. Faarax Murtiilena waa la keenay. War ma sidaan baa dulli u ahaanaysa? Ma sidaan baa dulli u ahaanaysa? Dee hani guumaystaan Isaaq, Habaraa wala hani guumaysato, hani guumaysato. Macali Cabdi Faarax oo alkooliga oo sakhraana, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle khamriga cabba iyaad ka baqayseen oo bilaharaad.
Bilaa biyo, bilaa waxba. War meesha ninkii u haysta inuu Ciise xakumo, Ciise meesha ma xakumo, Ciise ma xakumo. Walaa mamaasankaad ku waalateen, xanuunada mamaasanku nagu dhacay meesha ma xukumaan. Meesha Khadraxayd baa xukumta. Ciise hurdada ka kaca. Marka walaalayaal, hablaheenna siiba hablaheenna waa kusoo celcelinaya, kusoo celcelinaya. Hablaheenna meel kastaad joogtiin, walaalayaal, dadka masaakiinta ee dadkeenna ee Canfartu gumaaday, ee Canfartu si bilaa naxariisa u gashay, iyagoo weheshanaya ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, walaalayaal, dadkeenna han gurmano. Xataa dadkeenna waxay isku daafacaan, walaalayaal, hanu iibino. Xataa waxay isku daafacaan, waxan waa self defense baa dhulkan la yidhaa. Qofku markuu ku soo doonto waa iska daafici karaysaa. Qofku markuu kusoo doonto, walaalayaal, waad iska daafici karaysaa. Self defense baa la yidhaa. Marka dadkeenna, walaalayaal, ha la garab joogsano hablaheenna mijakuuley, hablaha Ciisaan siiba la hadlaya. Walaalayaal, raggiin, ragga Ciisahana gilgila, gilgila, walaalayaal. Anu waan arkay kuwo badan oo doqomaan arkay, wax jira maaha, cusbayaanka isku macaanaya, wax jira maaha dadkan. Waan arkay anigu. Waa sidii islaam baa jirta, afar wiil bay lahayd, afar wiil bay lahayd. Islaam baa jirto, afar wiil lahayd. Markaa waxaa ka dhintay odaygaygii baa ka dhintay. Markaa tolkiibaa yimidoo doonaya inamada inay dhacaan oo xoolaha qaataan. Hadhuur bay qaad, hadhuur intay qaaday iyo u daadiso inamadeedii ka tiri: "Soo gur, soo gura haruurka, soo gura haruurka." Waxay arkeen haruurkii markay gur inamadiiyo madaxa iskula jira. Waa raggii way shirayaan maanta, raggii way shirayaan, way iskaga ordeen. Markaa Ciisaha Jabuuti raggoogu saabuu u badan yahay, saabuu u badan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hablaheenna mijakuuleyda gilgila, gilgila oo ka qaada tolka uga qaada. Dadkeennu way dhibaataysiin, marxalad xun bay marayaan. Hadday Jabuuti noqoto, haddii ay Etoobiya noqoto, haddii ay Saylac Lughaya State noqoto, dadkeennu marxalad xun bay marayaan. Wallaahi oo bilaahi, maanta tay marayaan Soomaali kale haddii sidaa loo galayo, wallaahi bilaahi way ka qaylin lahayn. War xataa u fiirsada Soomaalida kale, xataa u fiirsada markuu maxay haydeen Cabdi Iile xilka hayay oo Cabdi Iile ku leynayay Isaaq Aabar Yoonista uu ku leynayay, maxaa ahayde meelahan ay degaan. Faysal Cali Waraabaa u tegey: "Raggan waxaad ku samaynaysa waa tolkay," buu ka yidhi, "waa tolkay, dadkana leynaysa ee ka joogso." Siyaasi reer Jabuuti oo Ciisaa maa la hayaa sidaa idhaa? Maa la hayaa walaale? Lama hayo. Kuwa Etoobiya jooga, kuwa Etoobiya jooga waxayn odaygan maxay ahaydeen Xuseen Buux Laxdil oo halyeeyo geesiya iyo ina Allaale iyo dhowr hayn maahine. Kani Aadan Faarax maalintuu xilka qabtana Ciisiibu uu la yimid qabyaalad iyo inuu kala saarsaaro iyo reerkan ku badi iyo reerkan ku badi. Kamana hadlayna, waa kuwii bixiyuu ka mid yahay, kuwii bixiyey meesha iyuu ka mid yahay. Markaa walaalayaal, hadal inaan nagu daalinin. Waad arkaysin waxa Jabuuti ka dhacaya. Xoolaheennii haddeed way dhaaftaba inta laga dhargay. Waraaqadeennii waxaa lagu bixiyaa Hargeysa, waad aragteen, ilamaa imikaa la bixiyaa. Jaamacadaha dhistay Khadraxayd waad aragteen, iyo bariishayaashay dhistay waad aragteen. Iminkana waxaa loo yeedhayaa fanaaniintoodii iyo kuwii komediyaanyaasha ah ayaa loo yeedhaya. Example baan itusaya walaalayaal. Tu meelaha ka heeseysto oo Aamin Afrig la yidhaa, inaad taqaanin moojan, oo codkeyga waxaa la yidhaha ii ficiltan, meelaha ka heeseysto oo Aamin Afrig la yidhaa. Aamin Afrig iyo Bisadaye Jabuuti bay tegeen, oo Bisadaye odaygii Cali Cabdifaarax soo dhaweeyo, madaxa ka dhukado, oo kii yaraaye maslax ku baabiinayay. Okay, Bisadeeye iyo markay yimaadeen Aamin Afrig Jabuuti bay ka heeseyseen. Islaantaa ka tiri: "Khadraabees, Hargeysa teg, Hargeysa show lagugu dhigay, waa laguu soo galay." Marka tani Aamin Afrig la yidhaaha ee ii ficiltan waxay tagtay Hargeysa, showgeygii qofba uma soo gelin. Arye arye, artani maxay ahayd? Artani waa tu Ciisoo daydayo meelaha Ingiriiska ka heestoo, haddee islaantii baa noo soo dirtay. Aar kuweyni baa daafad la laanay. Qof u soo galay showgeygii ma jiro. Aamin Afrig ii ficiltan markiibaa kuwii maxaa la yidhaha, Xidigaha Geeska iyo Xidigaha Cadaabti iyo Mojan kuwa la yidhaha iyo dhowr show la yarsa samaysto la heeseystay. Tu Khadra Silimaan la yidhaaho yaa ka imata Hargeysa oo Jabuuti ba imatay. Waxay ka heestaba maba garanayba taa, waxay ka heestaba I don't know. Kambeski baa lagu dhigay 10,000 10,000. Qof kasta oo officeka Jabuuti ka shaqeeya, nacam waa Isaaq iyadu, qof kasta oo officeka Jabuuti ka shaqeeya qasab buu ku gelay, qasab buu ku gelay. Bal ka warrama walaalayaal bahdilaada intaa leg. War xataa Soomaalidii kale yaa baratayba. Abow abow, idoor miyaani haysteen ninka Ciise? Idoor Idoor baan haysta abaaba idoor miya? Annaka idoor waxba uma aragno, wallaahi bila. Hataa maji kuwa badanoo majarteen oo anoo asxaabna waybayla yaabaan. Abow, idoor, idoor baan haysta ninkoo Ciisa soo hadlaan uma hadli karaya. Maxamed Cawalaa igaga fiican aniga shaksi ahaantayda. Walaalayaal, waa ninka arkaya, waa Faarax Murtiile. Uu nin reer Jabuuti oo Ciisa ma tegi karaya dhinaca, walaalayaal, ma tegi karaya idaacadda quraatee maamul beeleedka. Show kama dhigi karayo, show kama dhigi karayo. Dadkeenii baad la doonaya inaa la gumaysto. Marka walaalayaal, foojignaada, foojignaada. Odayga Cali Bordelna ee Cali Cabdi Faarax loo yaqaano, Texas, Dallas, meeshan Texas, Maraykanka, Dallas, walaalayaal, guri intee leeg buu kule, guri weyn buu ku leeyahay iyo taraagyaal badan buu ku leeyahay. Gabadhuu qabo walaasheed iyaa u maareysa, nacam, u haysa alaabta. Taa maad ogtihiin, walaalayaal reer Jabuutiyow? Ameen iyo dhararan waxaan ku jiraa shaar investigation, waxaan oo dhan baan soo doodoonaa. Wallaahi waa iga run, waan soomane, been ma sheegayo. Dallas, Texas, Cali Cabdi Faarax guri intee leeg buu ku leeyahay iyo dhowr truck, truckyada waaweyn iyaa uga shaqaysa Cali Cabdi Faarax. Waxba kama aha baarlamanka Jabuuti, waa xildhibaan. Xildhibaan me wuxuu leeyahay abood, wuxuu leeyahay prime ministerka amba ra-iisul wasaaraha Jabuuti uu lahayn. Odaygana cadka ee Aala Boore amba Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano, ee Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano, ee Khadraxayd baa qabta, isagu ma qabay, way qabtaa. Maadaama u jilcisay dadkan iyo ka tiri adiguna Cali Cabdi Faarax, ciisaha inaad dhaqankooga baabiisidoon arko Ciise sadaqaysanaya iyo Ciise dumarkoogu dhilaysanayaan. Tiina maanta way doonaysaa inay ku wado. Tiina shalay ina Geela Arab ayaa lacagtii Jabuuti la baxsaday. Kadib Dahabshiil ayaa loo furay, maxay ahaydeen, banki tele. Kadib waa ka Faarax Murtiilana noo keenay oo la yidhi Ciise waa sakhaarina, meelaha joojoojo baalaafka u geli. Marka waxa oo dhan oo walaalayaal socda waa ninka arkaye. Bilaa biyanahay, bilaa koora baanahay, rabadaanki bilaa biyana dhigdhig. Soo waad bilaa biya hadday lagaa dhigay, soo waad waa dalkaaga iyo dagaaltan dameeryo ma doofaar baa tahay? 40 sano unbaad dul lihaanaysaa oo lagu guumaysanaya oo xoolahaaga Gabiley la geynaya oo Hargeysa la geynaya oo xataa fanaaniintoodii lagugu yeedhaya. Ciisaha lacagtooda qaado iyo ciisaha ka tucso, xoolahana meesha fadhiya. Amba ha lagu guumaysto, afkaaga iska hayso oo dhe aabba Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooye Khadraxayd saa furuuqtiina hooyiyo aabba lahayn saa dhaha. Amba waxaan iska kiciya Bashiir Al Asad, ninkii Cumar Al Bashiir, qof dumara, haween kotona ayaa xilka ka tuurtay mudaaraadka, haween kotona. Ininkuna wuxuu ku leey kusa kusa Farax Murtila Jabuuti yimid groed bas kusa. What the fuck? Kuwa badan oo doqon oo lala, astaqfirullah, soonka ma doona walaalayaal, inaan iska naaqso. Barnaamijka waan soo gabagabeeyey. Inta rabta inay su-aalada ka qayb gasho, telefoonka igaa kusoo qorayaa. Intay soo qaba igalana waa soo qabanayaa, waa diyaar. Soo dhawaada walaalayaal, Jimco mubaarig meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Jimco waliba ku xidhnaada Nabadid TV, ku xidhnaada Nabadid TV, ku xidhnaada. Maadaamay Rabadaan tahay, ma soo gali karayo mardi, ma soo gali karayo. Jimca ilamaatu jimcaan soo galaya walaalayaal. Waa ka telefoonkaygii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Hurdada ka kaca Ciisow, dullinimo Ilaahay baa nacay. Doofaarka waxaa la yidhi damiir la-aan baa lagu cadaabaa. Hurdada ka kaca. Dadkeeni siday u fulfulxumihiin oo loo galaya waa ninka arkaya. Canfar qoti qof kastaa u heshiiyey me waxa weejaan waxaan way namidaynaysaa sidii Hankin Jong, wax sidaa ayay noqon doontaa Vietnam. Haddee nin waliba xanuunka markuu taabto, nin waliba xanuunka markuu taabto, hurdada way ka kici doonaan. Kani waa ree hebel iyo kani waa heblaayo iyo intan inigu mashquuliyey waa kan iniga faa'iidaysanayo. Intan inigu mashquuliyey dalkan aad u haysatiin badda inuu Ciise xakumana, daluu Ciise xakumaba maaha, daluu Ciise xakumaba maaha. Amba si aad u haysatiinba reerba, daloy reer xakuma maaha. Mamaasana meesha ma xakumo. Reegee la betel iska daa mamaasan kale, waaba reegee la betel, Geela betel baan ileeyahay. Yaa dhulkan qaxooti dhiiban Canada, meeshan aan jooga anigu, wallaahi bilaahi, qaxooti dhiiban oo caydh qaata waa Geela Betel ku aftirsada, Geela Betel iyo Maraykanka. Faarax Murtiilena waa loo yeedhaya, qaado waa laga yidhi. Shooga $50,000 buu ku qaatay.
50,000 oo dollar Maraykana ayuu shoogan ku qaatay. Bal wax fanaan reer Jabuuti oo la siiya maad aragteen? Iska badaa 50,000, way badantay, 1500 gaadhaysa nin la siiya muu jira? Waxaan heesaasi iyo waxaan fanaaniinta reer Jabuuti ma jiro, ma jiro, lamana helayna. Marka way fiican tahay, way fiican tahay. Sida kale waad ku baraarugeysiin taariikhda, taariikhda gali taariikhda. Marka walaalayaal, soo dhawaada. Inta rabta inaan soo qabto waan soo qabanayaa. Kolay salaadii jimcana way dhowdahay. Soo dhawaada walaalayaal. Telefoonkayga mar kale aan kusoo celinayaa. Inta doonaysa barnaamijka inay ka qayb gashana isoo wacadhe, isoo qaba iga dhaa, waan isoo qabanayaa insha Allah, waan isoo qabanayaa. Waa ka soo dhawaada. Telefoonkayga waa nii soo qoray. Inta doonaysa inaan soo qabtana ii sheega, waan isoo qabanayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Hishimi, ha Hishimi, ninkii Vietnam. Waan jeclaa inaan taariikhda kusoo celiyo. Waa waxay noqotay ficil. Ninka leaderka wuxuu ka yidhi dadkii Vietnam ku noolaa, wuxuu ka yidhi: "Misaatiin 2 milyan baan nahay, 2 milyan." Okay, marka waktiga Faransiiska kusoo horreeyey inay gumaystaan, wuxuu ka yidhi, ninkaa taariikh fiican buu kaga tegay, wuxuu ka yidhi: "Inan yar oo qeyrkiin oo nilamida oo diyaarad ka soo raacay Paris intuu xalkan yimaado Vietnam inuu na guumaysto oo dadkiina laayo oo dadkiina hasuuqo oo hablihiina kubsado oo hooyooyinkiin kubsado, maad ogoshihiin amba inaad iska daafacdiin? Haddii ay xataa ni laayaanna, milyan baa dhimani, milyan baa dhimani, milyanna way noolaanayaan, milyanna way noolaanayaan, milyanna way noolaanayaan, milyanna way noolaanayaan." Marka walaalayaal, walaalayaal, dadka waan soo qaban. Barnaamijkan ka hadlay unbay ka hadli karayaan. Waxaa wax dhaafsan way soconayaan. Waad idaynaysaa waxaa wax dhaafsan.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican.
Codka nooleysiyo, codkaaga si fiican looma malqee.
Haa, ku maqlaa, waa ku maqlaa nabadiido.
Hay, barnaamijka maa la socotay?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waar waxaan ku idhi, ma garatay, arrinkan aad ka hadlayso waa arrin saxa, ma garatay? Midda kale dee arrinkan waa la iska wada ogyahay oo dhibaatadan meesha ka jirta ee se u socoto dee in hadda isbeddel la sameeyo oo dee tallaabo la qaado mooyaane. Midda kale dee odaygan waxaan ku tashana maaha. Odaygu haddeeto waa gaboobay, waa robot iska socda oo waa oday daalan, ma garatay? Marka hadduu isagu ka deginna waktiga ayaa ka dejinaya, ma garatay?
Sax.
Marka waktigu hadduu mar qaarar badan uu sii wanaajiyay, hadda ma wanaajinaya hadda laga bilaabo. Markaas macnaha wixii kale aan hadda bilaabi lahayn, sidii loo jaan qaadi lahaa, sidii dhalinyarada iskugu xidhnaan lahayd, siday dadku isku fahmi lahaayeen, in laga shaqeeyo unbaa wanaagsan hadda, ma garatay?
Sideed u aragtaa fanaaniinta Jabuuti oo dalka Jabuuti loo furin qorshooyin riwaayadaha oo kale inay matalaan ee dadka Khadraxayda qabiila looga yeedho Hargeysa iyo Ingiriiska oo laga yidhaaho ka
War kuwa waa kuwa qurmay oo baktiyey oo nolosha ku qurmay weeyaan oo hadlila iyagoo dhulkooga dhex jooga hadal ka soo bixi laaya. Dadka aanu dadba uma arkaba wax qurmo guryaha iska dhex jiifa haa in iyaga un loo yeedho un raba, ma garatay?
Ay.
Nacamlayaal xunoo dhintoo gurigaa un dhex jiifa weeyaan. Hadday afkooga wax kusoo dhacsanaya ama afkaa laga goosanaya hadday hadlaan.
Iyakaas kugu wacan baa leedahay.
Marka iyaga unbuu dhibku haystaa, macnaha dhibka iyagaas kugu wacan dhibka koobaad. Inta fanaan halkaa laga yeedhayo, fanaan meeshan dhex jooga oo iyagii ah, inta fanaan kale loo yeelayo, iyaga maa loo yeedho. Wallaahi barkaa waa wax dhib haysta, Ilaahay ha agaransiiyo un baan odhan karaa, ma garatay? Haddana waa soomanaha, waa ku salaamaya inaader.
Haye naadir, haye, jazaak Allahu khayr.
Dadka.
Walaalayaal, soo dhawaada. Qofka ka hadlaya waan soo qabanaya, waa diyaar. May waxa barnaamijkan ka hadlay barnaamij dhaafsan iyo nacnac dhaafsan qofka markaygana waa nii qoray, waad soo wici karaysiin. Inta doonaysa inaan soo qabtana soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Qabso saaxib. Soo qabso. Okay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intii doonaysa inaan soo qabto waan soo qabanaya, soo dhawaada. Waxaan ka hadlin unbay ka hadlin. Vive peuple Djibouti, ay soo qabso. Alo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Barnaamijka ma la socotay?
Horta jumca waraare, Ramadaan kariim. Horta waxaan kuu sheegaa, nabadiido. Waxa weeyaan horta dhibaatayaashana waxaan ku dhan dadku iska arkayaan hoosti ka wala qiiroonayaan, maaragta.
Hay, maxay laadi laayihiin? Wax hoosta laga qeyroonayo way dhammaatay.
Aan kuu sheego. Mushkiladdu waxa weeyaan Mushkiladdu waxa weeyaan
Codka nooleysiin. Codka yar nooleysiiyo. Codka nooleysiiyo.
Horta saddex shay baa inaan ka hadlo doonaya. Dabo adi iyo horta Adi iyo maamo.
Oo barnaamijka una dhegeyso. Dhegeyso.
Adi iyo
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso inaada. Waxaad ka hadlaysid barnaamijka un baan rabaa inaad ka hadashid. Waxa hadalkaa
Waa cercle vicieux, eeg, waa cercle vicieux oo isku dhex jira maadaama la gargaaraya dad Ciisa, problem baa naga dhex dhacay.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso. Barnaamijkayga un ka hadal. Waxaad doonaysaa inaad ii sheegtid, gadaal baad iga sheegi doontaa, waad soo wici karaysaa. Barnaamijkan ka hadal iminka, barnaamijkan ka hadal.
Okay, en ce qui concerne, maaragtay, ii sheeg maxaan ku idhaha, Djibouti. Djibouti ayakiiba, maxaan ku idhaha, dhibaato aan ku noolnay, annakiiba macan ficil wadno, annakiiba noloshiina hagaajino doonayno, dadkiiba ayakiiba isku wala jeedaba, maaragtay, ina dad kale oo étranger ka faa'iidaysaana waa facilement kow dheh. Talabaad bay gaadhay. Ciisuhu horta run haddaa laisu sheega, meel kasta hadduu joogana, meel kasta hadduu joogana, wuxuu isku taagaa sanka ayaka dhexdooda. Tu vois, haddaad tegtid maanta Jabuuti dhexdooda, Jabuuti dhexdooda haddaad tegtid, jaarka wuxuu ku leeyahay masaakiinku markuu shaqo tego, kiima wax la haysan, wuxuu ku leeyahay: "War masaakiinka u shaqo tegay maanta, xaafadda gaajada haysay."
Fariid.
Tu vois, marka Ciisahan dhanba
Iyakii baa isxaside. Iyakii baa isxaside, ma iyakii baa isxaside miya?
Ayakii iyaaba ka dhex jirtaa dhibaato. War kiiba wax la siiyey, kiiba kalaa wax la siiyey, war kii kalaa wax la siiyey. Tu vois, ayakiiba Ilaahay is tusay. Donc lamaba arkayo, maaragta, dadkan masaakiinta la laynayo ee lasoo baabiiyey ee, maxaan ku dhaha, laga soo bilaabay xagga ilaa xagga ay Soomaali u gurmanayso, ay gargaarayso, ee aan dadkiina ka hurdaan. Talabaad bay gaadhay. Horta ninku hadduu yahay ivre, uu khamri cabo, wax galo, asaga dantiisan baa u muuqato, dantiisan baa u muuqato. Wax inaan la dul saarin, maaragtay, Ismaaciil baa wax u qabanaya Ciisaha. Ismaaciil quda waxaad ka tiraaheenba Ciisow, Ciisow, ninkani dad buu nii tiridgaa, Ciisow meeshu inaa ka dhaadhicisin, Ciisow cadowgiinu waa Ismaaciil. Doonka Ismaaciil suu wax nigu qaban karaa? Doonka isagii laaba wuxuu doonaa inuu gumaado, kow dheh. Waa ku faraxsan yihiin xagga ku dhidhintaan, balse in baartiidil baa ka baaba'ayso.
Sax.
Waa tilaa moitié de Ciisa baaba'ay. Ma fahantay? Marka muhiimku waxa weeyaan intan cuqdadan iyo buuqan iyo kursidan iyo odayta oday yar baa soo dhigay Facebook, baa magaciisa ku yaro komediyayo, maxay furlabo weelkaaga hoos u eego, in maanta mamaasega ku jeedid, maxay ahayd nigada dee adigu ma xafidine.
Odageera xayraanka sheegaysa.
Shebaaye.
Waa wardiiq odagu, waa odayeero iska xayraan wejaani ka soco.
Waa iska xayraan, laakiinse en réalité runtu ka yara hadlaya. Dadkani waa dad maarata kursi ku diray. Maantana Canfartu ma garanaye aduu maxaa Canfarta Ethiopia sont très méchants horta, runta hadda la sheego. Par des êtres humains.
War ils sont tous Cousin, cousin, il faut pas se tromper. Ils sont tous méchants. مع الكوة جيبوتي كنا waa très méchants. Canfartaadu aqoon uma leediide. Xabad xabad fiican mayne, majority xanuun Ciise laydhaa ku dhacay. Ku soco.
De toute façon ee community badanka iskula socdaan, in yar baa la isdhex gelgelaa, la isla qoslaa, laakiinse anu de wax cuqdada iyo waxaasi qof kastoo iska khabaysanoo lama arko. Ma fahantay? Mais les problèmes, wallahi maanta aad weyn bay nooga baahan yihiin dadkaasi, aadkaasi oo ku saabsan inaan la gargaaro, maxaan ku yidhaha, masaakiinta oo Ilaahay ka boqo. Ta labaadna suu ooyayaad ka arkaysa oohin caloosaana oo lima ka muuqato, waa oday weyn, ciyaalkiisoo ku dhammaa hor yimiday, dhulkiisoo ku dhammaa laga baabiyey, aqalisa laga gugubay, dhul cidloo fadhiya. Ninkii baa kaleeyahay: "Maxay dowladdu kuu qabanaysaa?" Bal masaakiinka do lacag kama dalban, wax waaweyn kama dalban.
Wuxuu raba kama dalmay, juste wuxuu doonay il a envie de vivre, inuu noolaado sida aan u noolna anaku oon iska farxsanaadu iska rabaa. Qof waa qofku waa daawanay, waa run oo Isaaqaan kuu sheegi, Isaaq inuu cawaandin yihiin. Wallahi horta dhinacan oo ka ammaanaya, waxaan ka ammaanayaa nin quraata iyo adduunka ku dhan kala hadlo oo laga leeyahay lacag baa la qaatay. Tu vois, waa dad idiloo la maalin oo dhiigoogii la dildilayo, cisho kasta dhimanayo oo cisho kasta maxaa kale lagu weerarayo, maxaa ku yidhahay, des milliers, des milliers Ethiopia ku dhan oo lagu daawanayo oo waxba laga qaban karin mibitaan oona xaggee ku noolnay noloshan si kuwa damiirkani maxaan ku idhaa ciisuu si kuwa talabaadna horta maxaan ku idhaa nabadiidow yaabee beaucoup de gens adoy garaa noqo. Maxaa markii hore ku siifeynayay? Waxaa laga loonseeyey, waxaa la yidhi Ismaaciil buu u shaqeeyaa kowdhe amos je t'assure, run kuma sheeg, run baa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi nin wuxuu siiyey lacag baa la yidhi, ninkana lacag buu siiyey, meediyaa dad ku daadsaday. Laakiin anigu waxaan u aaminayn, ma garanaysaa, nin wax la siiyey nin kale ma caayayo, si kale iyuu wax ka waxaynaya inaad diblomasigu directement Ismaaciil mu geynayse, waa loo soo wareegayaa.
Inaadeer
waa ça se voit inaad Ismaaciil kasoo horjeedi.
Inaadeer, kuwa sidaa le waa ku isagu shaqeeye. Barnaamijka nugu soco, waa ku isagu shaqeeye. Dee hadduu uu leeyahay Nabadiid baa shaqeeye, kolley doosiyagayga hadduu arkay waa ku isagu shaqeeye un. Marka inaadeer, waxaan doonaya inaad ka hadashid fanaaniinta Jabuuti. Sideed u aragtaa haddii iyaku qorshe Hargeysa lagama siin karayo, amba meesha maamul beeleedku sida Faarax Murtiile intaa ruwaayado matele laga yidhaa amba dadka ku qosliya lama siinayo $50,000, $50,000 lama siin karayo. Sideed u aragtaa kuwii Jabuuti, fanaaniintii Jabuuti iyo kani laga keenayo dibadaha? Hadday Khadar Xayd isku qabiil yihiin, waa inuu dalka yimaado oo dadka ka tucsado, Ciisaa yidhaa Ciisu waa sakhaariin, oo kadibna $50,000 la siiyo.
Aan nabadido, wallahi waxbaan kuu sheegay horta. Horta ma taqaanaa marionnette? Waxa gaarideer labada lama waa maarta ma muus wadaa, waa la wadaa Soomaa, waa la wadaa ma. Horta anakoo iscaayin oo toonka Ciisaha horta xaasku naga adag yahay. Ma aragtay, waxaan u naanay xaasaska marionnette.
Ma annagu xaas de annagu ma wala qabnee, Ciise waxay fahmi lahayn.
Ah, dada intaan arkaan kuu sheegay, ma si pas marié, mais ça c'est waxaan kuu
Aan ku saxo, Ciisu waxay dhahan gacalow gacalow. War annagu islaan ma wala qabno, islaantan Khadra Habeeso ee guriga noo dhex fadhida ma wala qabno, shaksi baa qaba, Ismaaciil Cumar Geela la yidhaa. We don't care gacalnimadeeda, I don't care, anigu ma wala qabno sidaa odhanina. Marka inaadeer, waxaan ku siinayaa laba midhin, dad badanna linekay ku jiraan, iisoo gabagabay adoo raalliya.
Labada midhna kusoo gagabayna waxa weeyaan, war Ciisow, wallahi macalaa annaka waxba haysano, maaragtay, aan yaan ficil galaynaa, association hore caloosana baqse yaan rabnaa oon dad caloosan horno caloosan u dirno. Marka ragga maxaa nabadiido, adiguna dhinaca ka wad oo Ilaahay laga boqo, waa dadka masaakiinta dhiigga la dilay. Isaaqa markii qudhaatay qof la taabsado waa ka war saro kaceen. War Ciisow, saro kaca oo masaakiinta la dibayo u gargaara. Nabadiid iyo maamana waa inaa heshiisiin, waa inaa niga dhex bilaabin, maxaan ku yidhaha, inaa isku yar maaragta mamaasan iyo furlabi waxaasi ka baxa baa ku daray, iga raali noqoya oday, waa kaa gaarsiinayay.
Ku soco, ku soco, iisoo gabagabay.
Donc marka waxa weeyaan hala gargaaro, maaragtay, maxaa masaakiinta. Aniguna waa ku jira, waa ka khayrna nii rajaynaya, waa ka dacwadaduna naga dhammaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Ramadaan kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, intii doonaysa waan isoo qabanayaa. Soo dhawaada walaalayaal, lambarkaygana dib baan igu soo celinayaa. Ahayd maxaan ku idhahaa, videoga lambarkaygaan usoo qorayaa, lambarkaygaan usoo qorayaa. Soo dhawaada walaalayaal, hablaha Ciisaha, walaalayaal waan igu soo celinayaa mar kale. Walaalayaal, dadkeena dhibaataysan ee Etoobiya ku dhibaataysan ee lagu laynayo, ee Canfartii qotidu u heshiiyeen, ee Canfartii qotidu u heshiiyeen. Walaalayaal, waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan rabaa hablaha siiba dumarka, dharka ciyaalkiina ka soo hadhay, odaygiina ka soo hadhay, walaalkiin ka soo hadhay, adiga kaa soo hadhay, whatever, inaad u ururisiin meel kasta aad joogtiin. Canada noqotayaa, maxay ahaydin, Maraykanka, Australia, Yurubta, xataa Jabuuti noqotayaa. Walaalayaal, dadkan annaka u maqaniyo Ilaahay ceelna uuma qodno.
Markaa dadkeena walaalayaal waxaan u qabanno, walaalayaal, dadkan danaakilada ee dadkeena laynaya, waa sidaan sheegay, domini nipaganiye, dadkeena xaqdarrida ku laynaya ee dhulay lahayn doonaya. Walaalayaal, waxaa iman doonta Samaara inaan hanna habaan nimaan hellaama hambayno aan ku goyno iyaa iman doona insha Allah bidmillah. Marka walaalayaal, siiba hablaheena, dadkeena dhibaataysan, waxaa weeyaan waa inaad garab joogsatiin. Kadib markaad u urursiinna aniga ila soo xidhiidha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Aan adar waan la socday nabadiid.
Haye, soo dhawow. Maxaad nagala qayb galaysaa?
Haa, wallahi adar, horta adaan ku salaamaya awalan, adaan ku salaamaya adar nabadiidow.
Waan kaa qaaday in adeer, waan kaa qaaday.
Ramadaan kariimna waan ku leeyahay adeer.
Rabadaan wanaagsan, saa ku leg, jimco mubaaragna ku soco.
Ay, jimcaha mubaarak. Waxaan adeerka waxaa ka hadasi lahaa inan baa ayukaa soo xidhiidhiyey waa xaafadii bilaabiyaha.
Sax.
Ee xaafadaha Tetrwa, xaafada Tuuti, inan saaxiibka ayukaa soo xidhiidhiyey, ma garat?
Haye.
Waxaan ka hadashi lahaa inaad arkay bilaabiyaha, xaafadaha bilaabiyaha inaan ka hadlayaan doonayay inaad arkay.
Ku socda.
Tetrwa, xaafadaha Tetrwa la yidhaaho, weliba Tuuti, xaafadaha biyakeedka hoostiisa agteeda waan, ma garan?
Maaday kuu soo wakiishan inaad ka hadashid?
Haa, inaan ka hadlo leefka anaa laysoo wakiishay inaad arkay.
Ku soco, 5 mirir, 5 mirir baan ku siinaa, ku socay.
Ay, marka wallahi naadeer waxaan ka hadlayaa biyo la'aan weeyaan. 2 bilood oo dhan xaafaduhu waa bilaa biyo. Marka waxay ka dhaansanayeen miskiid baa laga dhaansan jiray markii hore. Miskiidkiina biyo wallahi miskiidkiina biyo waa laga gooyey, ma garatay naadeer?
U macnee dadka, waa Jabuuti oo Balbala ah xaafaday tahay, u macnee, si fiican ugu macnee.
Xaafadaha biyaha laga gooyey, dadka leefka dhegeysanaya macnaynaya. Xaafadaha biyaha laga gooyey waxa weeyaan xaafadaha Jabuuti ku yaalin, weliba Belbela, xaafadda la yidhaha Tetrwa oo Tuuti la yidhaha, waan xaafadaha weeyaan waxa biyaha laga gooyey. Marka 2 bilood oo dhan baa biya nahay, miskiid baa ka dhaansanaynay. Miskiidkiina walaalkayga waa laga gooyey. Talabaad xaafado kale aan ka dhaansan markii baamada miskiidka la gooyey, xaafaday dad xaafaduhu 1000 xaafadood weeyaan. Laba xaafadood oo naga yar sareeyaa laga dhaansanay baambada lahaa. Xaafadiina wallahi waxaa laga yidhi waa lasoo taqsiirayba oo waxaa laga yidhi xaafadaha biyo uma kunkaa xaafadood biyo uma dhaami karaysiinba. Meeshay doonaan biyaa ka cabaan, kaadidooda cabaan, xaarkoogana hadda doonaan ha ku farxashaan yaa garanaye. Biyo uma dhaami kartiin baa laga yidhi, ma garatay? Markaa dee walaalkayga waxaan leeyahay saa dadka u ogaadaan inay xaafadaha bilaabiyihiin. Xaaba dad kale ka eegnaaba, dadkii Ciisihii baa la gumaadaya, waxidaaba oo laga gooyo biyina waa loo soo furay markiiba. Xaafadda seedeseeda waxidaaba Belbele ku taalla oo biyi laga gooyey, ma garan? Canfar ba canfar weeyaan oo markii ay hadleenba biyahoogi waa loo soo celiyey. Miskiinka Cumar binu Khadaab bay ka dhaansanayeen.
Okay, in adeer, su'aal baan qabaa.
Anaa markhaatiya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii Canfartii biyihii loo soo celiyey, dadka dhinaca degana Ciisuhu maxay u mudaaraadi laayihiin? Maxay videos kaga soo duubi laayihiin? Maxay dhibtan haysataa aniga igu soo diri laayihiin? Anu waxaan soo ani waxa lai soo diro markaaba ugu soo sii daynayaani.
Waa runtaa hortaa, waa runtaa. Waxaas maalin bay dumarkii xaafadahaas kaxaysteen iyo annaga waxa hooyaashii baa naga yidhi, waraa inigu ma bixi kartiin, xaafadiina kama soo bixi kartiin. Dumarka oo dhan baa surursado, waxay tageen ooneedka biyakeedka ku yaalla ayay tageen mobaashka. Markaan baa laga yidhi annaga shakadan waa shaka naga weyn, ma garanayno. Ee walaalahayo meeshaa biyo ka helaysiin ka hela. Markaa inoo dumarkii noo yimaadeen warkiina siiyeen, hooyoy waxaan ka odhanay annagu sababka ma adkaysan karayno, biyo laan ma karayno, ma biyo 100 iibsan karaynaa? Mar walba hadduu haraad qabto biyo 100 ma iibsan karaysaa? Annagu uma haynaa ka yidhi taalka.
Maxaad u mudaaraadi laayihiin?
Waa iska Mudaharaadaynaa iyo maana la dilo aana la xidho, waxaa doonaa nagula sameeyo. Waalidkii baa yidhi waraa ma bixi kartiin. Amar waalid ma ku fadhinaa de, waa dumar cabsoonayaana dhalay.
War waxa weeyaan in adeer odayaasha iyo maxay ahaydeen waalidadiina kuma odhanayo waalidkaa ka soo horjeesanin. Dhibaatadani haysata waa dhibaato xun. Waalidadan iyo odayaashan wax badan bay xeerinayaan, wax badan bay xeerinayaan. Maanta looma baahan yahay waxaayoo dhan. Canfar oo Jabuuti ka ah 5% oo minority ah oo xilidaaba afar xaafad ka degan ayaa loo soo sii daayay biyihii. Ininkoo Ciise majority haraad iyo gaajaan inagu dilaya. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelaa saa ku shaqaysa, Ciise inaa gaajo lagu dilo, kooraanka laga gooyo, biyaha laga gooyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkiina Jabuuti jooga, dhegeyso, isug, sug, sug.
War waxaa loo Hooraan iyo
Isug, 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 isug.
Dadkiina Jabuuti jooga, dhalinyarta wax bedisha, is urursada, is urursada, mudaharaada. Waxba wallaahi nigama qaadayaan, wabillahi nigama qaadayaan.
War ma 1000 qof waa la xidhi karayaa de? 1000 qof lama xidhi karayo. Ma 1000 qof jeelka qaadaya Jabuuti kuma yaalaba, 1000 qof jeelka qaadaya Jabuuti kuma yaalaba.
Ha, gabood maxay sheegi? Gabood anaa ku jiray 6 bilood iyo wax ka badan, maxay sheegi?
Maxaa gabood maxay garan tahay? Anigu 2 bilood baan galay gabood. Gabood maxay garan tahay? Waa lagu dhexajin, cuntana waa lagu siin, furunkii engegsanaa iyo bariiskii caddaanka ee balamacnigina waa lagu siin, waa iska cun, waa ku dhex naaxibe.
Ha ha, I like that.
Dadkiina biyo way helayaan. Nolosha maanta aan ku nool xaafadda dhexdeeda aan kula joogno, wallahi waxaan anu waxay dhaantaba 100% anoo gabood iskaga dhex fadhiyaba oo gabood biyaan ka dhex helayaaba. Gabood xaafadayda aan joogo, hooyadii walaalahay la joogo oo biyo laayahay, hooyadii maxaan ku haraadsan tahay, walaashaydii gareed maxaan bilaa biyo ku tahay? Seen uu nolosha ku joogi kara noloshee waan?
Waa inaad ka kacdiin waxaayoo kale. Dhalinyartaa wax bedisha, meesha majority baa tihiin, waa deegaan Ciise.
Insha Allah.
Hurdada ka kac.
Waa kaa dee, anu eeg, anu ciyaalka waa kaa dee, maanta waan ka hadle, bal adiguna in yar siiyo, kaca ka dha, raaca ka dha ninka.
Marxaba, insha Allah, marxaba. Si hoosaana lambaradooda igu soo dir, kuwa badan oo ila soo xidhiidhaa jira.
Ay.
Hoosaan lambaradooda igu soo dir, waan wala hadli doonaa insha Allah.
Hay naadir, hay hay hay.
Asalaamu calaykum.
Aan ku salaamaya.
Hay. Cabdiraxiim, waan jeclaa inaan kusoo qabto, waa kan ima tusayo kaamerad ma leedihid. Telefoonka haddaad doontid waad ka soo gali karaysaa, wac amba WhatsApp, imo, waxa waad ka soo gali karaysaa. WhatsApp baad ka soo gali amba imo baad ka soo gali. Lambarkaan soo diray waa khalad, sorry, sorry, waa khalad lambarka, iga raalaada, dib baan usoo qorayaa. Dib baan usoo qorayaa, waa kan lambarkii caadiga, dib baan usoo qoray. Walaalayaal, soo dhawaada. Intay soo qabanaya kaamerada waan soo qabanayaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa jimcihii labaad ee maanta Ramadaanka. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 10kii ugu horreysay kheyr qabtee noo dhaaftay, 10ka dambena Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Raxmaanka wax xukuumadda Ismaaciil Cumar Ilaahay inuu na siiyo ayaan ku ducaysanaynaa insha Allah, iyo isbeddel fiican iyo dadkeena reer Jabuuti, Ciisaha iyo Canfarta labala, Canfarta cudur Ciisaha haysee, iyo nolol fiican. Ilaahayna Ismaaciil Cumar Geelle iyo habeesadan guriga noo fadhida Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waa maalin Jimcee, dadkeena Ciisaha Ilaahu quluubtooda, Ilaahu quluubtooda amba bogooga burcad isku mari ayaan odhan lahaa. Siduu ninkii raay hore sheegaya weejaan, wax Ciisuhu maadaamay xeerkii ay ka tegeen oo 20 sano in gaaraysa lasoo kala furfurayay, ninba ninka ugu xiga iyuu xasad ku yahay, xasad buu ku yahay, isagoo waxba hayn buu doonay inuu wax iska dhigo siduu ninkan uun uga sarreeyo. Wuxuu keer sheegaya been maaha, waa anigii hadalka u daynay. Marka Ilaahay bogooga burcada isku mariyo. Dadka kale way isku ficiltamaan, waxbay isku qabtaan, dadkeennuna way sii kala jeedaan. Ilaahay waxaan odhan lahaa isku soo jeedi dadkeenna calooshooda amba bogoogana burcada isku mari baan odhan lahaa insha Allah. Salaamu
Assalaamu calaykum.
Maad fiican tahay saaxib?
Waan fiicanahay saaxiib, aad iyo aad baan fiicanahay, sidee tahay?
Aad iyo aad waan ku salaamaya. Barnaamijka maa la socotay?
Waa la socday. Maxaa laga hadlayay? Jabuuti baa laga hadlayay iyo xisaarka haysta iyo juuxa iyo gaajada iyo oonka.
Ha, iyo dhinaca Etoobiya. Calaykum asalaam Axmed, nina khadku igula jiraa. Bal waan ku wada soconaynaa saddexdeenuba.
Ha, anu waxaan ka hadlayaa labadaba waan ka hadlayaa, dagaalka ka socda Cundhufi iyo Cadayti iyo Garbaciisi iyo waxa Jabuuti ka jiraba, iyo waxa Jabuuti ka jiraba.
Ku soco.
Wallahi halkaa dadka Ilaahay oo gargaaro, laakiin waxay hiil ka sugayaan dadka Soomaaliyeed bay hiil, dadka Soomaaliyeed bay hiil ka sugayaan.
Horta u sheeg dadka, iga raalaw, dadka u sheeg halkaad joogtid. Ninku reer Soomaaliyana waa tahay soomaa? Ma kilinkaad ka soo jeedaa?
Haa, anu halkaasaan ka soo jeedaa, halkaasaan ka soo jeedaa.
Ninkii Ninkii baan arkayaa la xidhay ahayd, magacii buu ahaa ninkan kuu saaran meesha.
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax. Ogaadeen baa tahay miyaa markaa?
Ha.
Ayo dirgax soco.
Okay. Dadkaas Soomaali bay hiil ka sugayaan, lagu leynaya halka Canfarta ku leynayso, Itoobiyana ay u gacan gacmaha u hayso. Waa qodob. Qodobka kale, Jabuuti, Ilaahay waxaan baryaynaa Jabuuti Ilaahay ninkan inuu dhaafiyo inkaaraha qaba ee juuca iyo gaajada ku dilay, Ilaahay inuu dhaafiyo. Wayna soo dhowdahay oo wuxuu ku dambayn doonaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku dambayn doonaa halkii Qadaafi ku dambeeyey buu ku dambayn doonaa. Tii Qadaafi buu lugaha kula jira. La taliya wadaadkan, war intaan lagu kufsan meesha iskaga tagdhaa. Halkii Qadaafi buu marayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waad ogaan doontaa. Way soo wareegtay silsiladu, ka Eritrea ku xiga, ka Eritrea ku xiga, laba habeenkaasaa ka horeynaya. Ismaaciil Cumar Geelle ku dhowr, sidii Qadaafi buu ku dambayn doonaa noloshiisu. Wallahi inayna Afrika iyo Aasiya meel xajisa inaan helay.
Insha Allah.
Waa la ogaan dhibkuu geystay iyo dembiyaasha uu qabo. Anigu si gaara dembi buu iga qabaa Ismaaciil Cumar Geelle adag oona dhaafaynin dadka Ciisaha, laakiin cafis iyo masaax bay iga yihiin.
Soco.
Marka ninkaa inkaaraha qaba Ilaahay ha dhaafiyo. Iska dulqaada, iska dulqaada, iska dulqaada. Ilaahay hayna ka dulqaade, malcuun weeyaan, Ilaahay hayna ka dulqaado.
Aamiin.
Waana ku salaamay, nadir macan.
Hayena, asalaamu calaykum.
Haye haye haye.
Ku soco walaalayaal. Aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaa soo galay. Kolley isagoo wuxuu kamid yahay maanta shicibku kamid yahay, fikradduu qabo sheegan karaya.